Haddii aad shantan xirfadood barato, waxa aad bil walba ka samayn kartaa lacag gaadhaysa ilaa $500. Soo dhowaada asxaabtayda, muuqalkan waxa aan idinkula wadaagi doonaa shan xirfadood kuwaas oo aad dhanka onlineka lacag uga samayn karto. Sidoo kale waxa aan kula wadaagi doonaa websaydyada laga helo xirfadahan weliba iyagoo bilaash ah ee daawasho wacan. Inta aanan muuqalkeena bilaabin, haddii aad rabtaan in aan muuqalo badan oo ku saabsan sida onlineka looga shaqisto aanu soo gudbino, fadlan nagu taageer like-da. Sida kalena wixii su'aal ah ama mowduuc ah ee aad rabtaan in aanu soo diyaarino, nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Fiidiyowga sharaxaadda ah ama animation videos waa nooc ka mida muuqalada, kuwaasoo loo isticmaalo samaynta muuqalada ama sawirada loo yaqaano animation si loogu sharaxo ama loogu muujiyo fikrad, badeecad ama adeeg. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa dhanka arrimaha ganacsiyada kala duwan, sida muuqalada suuqgeynta ah, muuqalada xayeysiinta ah, muuqalada waxbarashada ah iyo muuqalada madadaalada ah, si fariin fiican loogu gudbiyo macaamiisha ama dadka daawanaya. Haddii aad leedahay xirfadaha animation, waxaad lacag uga samayn kartaa adiga oo bixinaya adeegyo habka freelancerka ah. Waxa aad ku dhex iibin karta websaytyada sida Upwork, Fiverr iyo weliba websayteka freelancer.com. Xirfaddan waxa aad halkii muuqaal ka samayn kartaa lacag u dhaxaysa $10 ilaa $40 halkii dalab ee aad bixiso. Xirfadda xigta waxaa weeye adeega loo yaqaano whiteboard animation. Xirfaddan waxaa weeye in aad shirkadaha iyo dadka ganacsiga leh aad u samayso muuqalo hab whiteboard animation ah. Lacagta aad ka samayn karta waxa ay u dhaxaysaa $15 ilaa $45 halkii muuqaal. Waa suuragal in aad lacag inta ka badan ka samayso. Bandhiga shirkaddu waa muuqaal iyo matalaad wargelin ah oo meherad, alaabteeda ama adeegyadeeda, qiimaheeda iyo yoolkeeda guud. Caadi ahaan waxaa loo isticmaalaa in lagula xidhiidho daneeyaasha, maalgashadayaasha, macaamiisha ama shaqaalaha si aad lacag uga samayso bandhigyada shirkadda. Waa in aad bixisa adeegyada naqshad soo bandhigidda shirkadaha, dhisaynkooda iyo warbixintooda, adigoo hab muuqal ah ku soo bandhigi kara. Lacagta aad ka samayn kartaa hadba waxa ay ku xidhan tahay sida aad ula heshiisho shirkadaha. Si guud waxa aad ka samayn kartaa lacag gaadhaysa ilaa $500, laakiin waa haddii aad dadaal badan iyo adeeg tayo leh aad soo gudbiso. Xirfadda kale ee aad onlineka lacag uga samayn karta waxaa weeye samaynta muuqalo ku saabsan dhanka caafimaadka, kuwaas oo ah muuqaalo xayeysiin ah iyo weliba muuqalo sharaxaad ah. Waxaa jira ganacsiyo badan oo dhanka caafimaadka ah kuwaas oo u baahan in loo sameeyo muuqalo tayo leh oo ku saabsan adeegyada ay bixiyaan. Lacagta aad xirfaddan ka samayn karta waa $20 ilaa $35 halkii muuqaal ee aad samayso. Xirfadda kale ee aad onlineka lacag uga samayn karta waa social media marketing. Xirfaddani waa xirfad ballaadhan, sida darteed waxa ay u baahan tahay in aad wakhti badan geliso sidii aad ku baran lahayd. Xirfaddani dhammaan xirfadihii hore way ka yara ballaadhan tahay, sidoo kale way ka baahi badan tahay. Wakhtigan aynu joogno xirfaddan aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay, weliba ganacsatada dalkii hooyo. Lacagta aad xirfaddan ka samayn karta waa qiimo kala duwan, maadaama xirfaddani tahay mid ballaadhan, sida darteed waxa aad ka samayn kartaa lacag gaadhaysa ilaa $900 bil walba. Shantaas xirfadood waa shan xirfadood oo muhiim ah oo aad onlinekana lacag uga samayn karto bil walba. Haddaba waxa aan kula wadaagi doonaa website ku sahli doona in aad hab bilaash ah aad dhammaan xirfaddan uga dhex hesho, iyagoo weliba aad hab fudud ku samayn karto dhammaan xirfadahan. Websayte-ka waxaa la yidhaahda Renderforest. Qaybta commentiga koowaad ayaan idiin dhigi doonaa linkiga websayte-ka. Websaytekan Renderforest waxa uu ku sahlaya in aad dhammaan xirfadahan aad hab bilaash ah ugu dhex samaysid, hadhowna aad ka sii iibin kartid macmiilkaaga. Muuqaalkii maanta intaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad wax su'aal ah qabto, nagula wadaag qaybta hoose ee muuqaalka. Sidoo kale waxa aad ku soo biiri karta Telegramkeena.